Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaankeenna waxaa weeye warkii oo dhan. Hadda wixii war jira ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Dadku su'aalo fara badan bay isweydiinayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka degay sidaan hore idinkugu sheegnay waddanka Kenya. Waxaa madaxweynaha uu feermeeyey, ma arkayse, warqad ama buug ayuu feermeeyey. Feermadaasi maxay ku saabsisnayd? Dadka Soomaaliyeed inta badan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uma aysan sharaxin ama uma sheegin. Marka waxaan rabnaa inaan sheegi karno madaxweynaha Soomaaliya waxa uu feermeynaya maxay tahay, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay, dadkana ay wada daawanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu feermeeyey? Haddaba dhegayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 23 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo qaaraan ah ayuu siiyey waddanka Kenya ee madaxweynaha Kenya William Ruto. Waa feermadan horteed. Horaan waxaan idinkugu sheegnay madaxweynaha inuu Kenya u dabamarin doono, uu tegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtan xaggee buu ka keenay? Waa su'aasha aan iswarsanayno. 23-ka milyan ee dollarka Maraykanka ah Kenya ugu diyaarsanayd. Qofkii raba ha qariyo, qofkii rabana ha issoo sheego. Dadku ma hadli karaan. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku sugnayd waddanka Kenya ayaa si hoose loo handaday. Waxaana ma arkayse handaday wakiilada Damuljadiid ee u jooga waddanka Kenya oo uu hogaaminayo safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya. Soo raadiya warkaasi. Kolley haddaan been sheegayno, dee ma arkayse macnii wax qarsoomaya meesha ma jiro. Haddii qof la dirqiyey aan idaacadda la keenin, ama qof baskoorad lagu haayo ma arkayse aan idaacadda la keenin, macalinka lugay cay ama been ka sheeg macnihii ama beeni warka aan la dhihin sida dhacda inta badan. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii dadka ganacsatada ah si hoose waxaa loogu sheegay lacagtan qaaraanka qaran ah keena, haddaydan keenin waxaa la idinku shaabadaynayaa Al-Shabaab in aad u joogtaan waddanka Kenya, dhaqaalana aad u guraysaan. Horta ganacsatada haddaad ogeydeen isbaaradii ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, isbaaradii badda gashay, isbaaradii cirka gashay, isbaaradii jidadka gashay, isbaaradii gashay ma arkayse lafaha iyo meydadka iyo haweenka uur kale ee dhalaya, isbaaradii waxay gashay hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo tiimkiisii ganacsatadii Kenya looga daba tagay. Marka Soomaalidu meel ay ku badbaadaysaa male inta kooxda Damuljadiid ay xukunka joogaan. Horta taas inay ogaadaan ama ay ku bushaaraan. Marka sidaasi awgeed ganacsatadii Soomaaliyeed 23 milyan oo baada laga qaaday. Ciddii igu beenin kartana ha igu beeniso. Waxaana lacagtaasi ururiyey, ma arkayse macnihi gacanta ku dhigay safiirka safaaradda ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud jifo ahaan ay isku macnihi isku jufa yihiin. Oo hadda ka horna ma arkayse Xasan lacag intuu daymiyey, Xasan baa la dayminayaa, lacagtiisi siin waayey markuu madaxweyne noqday. Natiijada noqotay in ma arkayse macnihii kursiga safaaradda Kenya loo diro. Jibriil baa la yidhaahdaa, waana nin macnihii Baydhabo ku barbaaray oo ku dhashay, laakiin aan rajaynayo inuu Wacaysle yahay. Waay si kastay ahaataba 23-kaasi milyan oo dollar iyo safiirka safaaradda Iiraan oo isagana qaaraan wada, meeshuu ka keenay ma ogi. Labadaasi qaaraan ayaa madaxweynaha Kenya gacanta laga saaray. Anigu ma garanayo Iiraan lacagta ay u dhiibtay intay la eg tahay madaxweyne William Ruto, laakiin waxaan garanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cadadka ama cadadda lacagta uu u dhiibay waa 23 milyan oo ganacsatada Soomaaliyeed si hoose looga baaday. Waay lacagtaasi markuu dhiibay kadib ayaa la feermeeyey heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo hadda afar geesood laga dhigay. Markii hore heshiis waxaa jiray Eritrea, ma arkayse Masar iyo Soomaaliya. Heshiis saddex geesood bay lahaayeen in macnihii Xasan ay garab istaagaan, Geeska Afrika ay atooryaal ka noqdaan, khayraadkana ay wadaagaan. Balse laakiin heshiiskan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo feermeeyey waxaa weeye iskaashiga afar geesood in laga dhigo oo lagu soo daro macnihii Kenya.
Waana lugta ugu dambaysa aan kuu sheegay. Maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan, haddii macnihii meydka cafiya aan la dhihin ama qorshe aan wax iska beddelin, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilaaban doona. Warkaan meel ku qora, muuqaalkana meel dhiga. Waxaan idiin sheegayna waa wax articulate ah oo itus oo itaabsiya ah. Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka bilaaban doona dhaqdhaqaaq ayaa ka bilaaban doona. Waa dareemi doontaan haddaan qorshaha Ilaahay baa maamulka fuliya aan wax iska bedelin. Waay, Madaxweyne William Ruto lacagtaasi muxuu u adeegsanayaa? Oo hadda ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey 23-ka milyan Soomaalida laga ururiyey ee qasabka ah iyo lacagta safiirka Imaaraad uu keenay. Lacagtaasi culaysya kaga furan gudaha Kenya ayuu isaga furfurayaa. Waad ogtihiin Kenya, ma arkaysa macnihii jagada madaxweyne ku-xigeenka iyo waxba waa laysku dhadhegan yahay. Lacagahaasi ayuu isaga furdaaminaya. Kenyana sideedaba hadda macnihii lacago badan baa lagu leeyahay, dayn bay ku jirtaa balaayiin ah. Si kastoo ay ahaataba, horta ma arkaysa macnihii madaxweynaha safarkiisii waddanka Kenya iskaashi ayuu ku dhisnaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo ayaan u gudbaynaa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xabsiga xalay ilaa iyo shalay xalay waxaa laga sii daayey 156 qofood oo Al-Shabaab ahaa oo xabsiga ku xidhnaa ayaa laga sii daayey, iyada oo ciidamada dowladda isla shalay Shabaab fara badan ay ka soo qabqabteen macnihii hareeraha magaalada Baydhabo, meelaha Shabaabku ay ka talinayeen. Haddaba amarkan Shabaabka in la sii daayo, xabsiga laga sii daayo Baydhabo, yaa dhiibay? Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa bixisay. Dowladda federaalka waxay ku leedahay xabsiyo magaalada Baydhabo. Dalku waa state iyo federaal, waa gobol, waa dowlad goboleed iyo federaal. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay Shabaabka in la haysta ma rabno, waa wada shaqaysanaa, hana loo sii daayo. Marka askarta maxaa loo lugoynayaa? Haddii ma arkayse Shabaab intay baxaan ay la dagaalamaan, ay soo qabtaan, ay xabsi keenaan, haddana haddii la sii daynayo ooda laga qaadayo, maxay u dhimanayaan askarta Soomaaliyeed? Su-aashaasi ayaa meesha baraxan iyaduna. Haddaan u noqonno aaggaas iyo macnihii gobollada Galguduud iyo Mudug, 6dii Oktoobar 2024-ka ilaa iyo ma arkaysa ayaan dhowey ciidamadii meesha ku baaba'ayay qaar ka mid a qabiilaadkooda ayaan soo ogaanay. Ciidanka meeshaasi ku dhammaaday Digil aw Mirifle waxaa kaga jiray 56 askari ayaa kaga jiray Waniile meesha ay dhahaan, oo ayaan dhoweyd macnihii ciidamada Soomaaliyeed lagu laayay oo lagu shirqoolay. 56daasi askari magacyadooda qaar ka mida waan haynaa, laakiin wakhti aan ku akhrino ma hayno, wakhtiga ayaa ina kulaalaya. Waaya, sidoo kale Ceeldheerna Digil aw Mirifle waxaa kaga jiray hal askari oo 6da Oktoobar iyaduna uu kaga geeriyooday. Xawaadle waxaa kaga dhintay 36 askari ayaa kaga dhintay meesha la yidhahdo Waniile oo lagu baabi'iyey. Ciidamadii sidaasi loo baabi'iyey, Soomaalida kale iyaguna ma arkayse macnihii way ku jiri karaan, laakiin marka laga reebo macnihii beelaha meesha degan, marka laga reebo dadka kale ee ku baaba'ay waa Digil aw Mirifle majority-ga iyo qabiilka loo yaqaano Xawaadle. Labadaasi qabiil ayaa meeshaasi ku dhammaaday. Xogta aan soo ururinay magacyadana waxaan isku dayi doonnaa in mar kale aan macnihii halhal idinkugu sheegno, hadda maadaama shuqul aan ku jirno. Waxaan rabaa marka ciidamadii sidaas u baaba'ay, 57 qofood Digil iyo Mirifle meesha ay kaga dhimatay, 36 qofood oo Xawaadle ay kaga dhinteen, dallacaaddii maxaa lagu sameeyey? Dallacaaddii maxaa lagu sameeyey? Saddex askariyaa ka dallacday Digil iyo Mirifle. Dallacaadihii la dhiibay dhammaantood waxaa lagu shubay ma arkaysa macnihii ee Abgaal iyo Habargidir iyo ma arkaysa macnihii beelahan kale ayaa la siiyey. Marka Digil iyo Miriflaha dabkana waa lagu shubaa, ma arkaysa dallacaadna wax kama helaan. Waxaan rabaa horta ciidamadan xaggey ka socdeen la baabi'inayay? Laba qaybood. Qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay Dhuusamareeb iyo qaybta 27aad iyo qaybta 12-ka Abriil, saddexdaasi qaybood ayay ciidamadan kala ahaayeen. Ciidankan hadda la baabi'iyey waa ciidankii laga soo qaaday qaybta 60aad. Hadda ogow, oo ayaan dhoweyd aan ka digaayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aad ogeydeen Baydhabo markuu ka degay, ma arkayse, uu yidhi ciidamadayda hala isiiyo qaybta lixdamaad, mushaarkooda annagaa la baxna. Inta la fayliye la yidhi ciddii rabtana macnihii xukuumadda federaalka ha raacdo, ciddaanan rabinna ma arkayse ha joogto. Waa kuwii qaar joogsaday oo ma arkayse yidhi deegaankan ayaan u dhimanaynaa, oo ma arkayse hub cusub la siiyey oo mushaarkoodu stateka uu ogolaaday khilaafka markuu socday siyaasadeed dowladda federaalka oo ma arkayse macnihi Lafta Gareen Baydhabo laga doonayay. Qaarna diyaaradday la soo raaceen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Nimankii marka magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey, waxaan idiin sheegay in la baabi'in doono oo ama laga yaabo in lagula dagaalamo isla statekooda. Saasaan sheegnay. Ciidamadii waa la qaaday, waxaa lagu shubay Waniile iyo macnihii Ceeldheer iyo dhulkaasaa lagu shubay. Laakiin annagu intaasi waan u naadinaynay Digil aw Miriflaha markii la soo qaadayay: war guryihiin inta laydinka soo qaado meelo kale inta laydin geeyo waa ku baabi'i doontaan, dallacaadna heli maysaan. Waay, waxaan rabaa inaan baranno ma arkayse macnihii taliyaasha qaybaha inaan baranno. Taliyaha qaybta ma arkayse macnihii 21aad waa nin u dhashay beesha Habargidir Hawiye waay. Fiiri, ciidankana way baaba'ayaan. Abaanduulaha qaybta 21aad waa nin Mareexaana. Taliyaha guutada macnihii 26aad waa nin Dir ah oo macnihii guutadaasi ka midka ah. Taliyaha qaybta 27aad, taliyaha guutada 28aad waa nin Mareexaana. Ma arkayse sagaal urur oo ka kooban labadaasi qaybood, laba nin, saddex nin oo Digil Mirifle ah, maca qaybta 12-ka Abriil ee fadhigeedu ee Damaayo, saddex nin oo Digil iyo Mirifle ah besaa ka dallacay. Waxaan rabaa dallacaadihii la dhiibay iyo Digil iyo Mirifle oo saddex keliya ka helay inaan magacyadooda ku akhriyo, anoona waqti badan kaa dhuminin. Waa kanaa dallacaadaha soo baxay oo ma arkaysa magacyadooda waa ku akhrinaya, idinkaa raadsanaya dadka qabiilaadkooda. Askarta way istaqaanaa, askarta maadaama istaqaano waan akhrinaynaa biidni Illaahi baari. Waayahay, ninka la yidhahdo Maxamed Khaliif Nageeye dhamme ayaa laga dhigay, raadiya qabiilkiisi. Labo, Ridwaan, ninka la yidhaahdo Ridwaan Cabbaas Ibraahim waxaa laga dhigay dhamme, waa kabtan dhammaystiran. Siciid Maxamed Siciid dhamme. Idaacadda lama wareegaan iyagu waraaqahan, annagaa soo saarayna, laakiin insha Allah. Nimay dhahaan Cismaan Gaabow Xasan waxaa laga dhigay laba xidigle. Liibaan Cumar Macalin waxaa laga dhigay laba xidigle. Cali Xasan Xuseen waxaa laga dhigay xidigle. Cabdiraxmaan Maxamed Cali waxaa laga dhigay xidigle. Cabdinajiib Ibraahim Nuur waxaa laga dhigay xidigle. Cabdinuur Bedel Cali waxaa laga dhigay xidigle. Dalacaadaan la dhiibaya magacyada ii qor, tiradana ii qor, inta ciidan la dalacsiiyey ciidankaasi Digil iyo Mirifle saddexa kaga jira. Hadhowdii marka adaa qiyaas qaadan doona xaqiiqada. Waaya, Cusmaan Kuulow Xasan gaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Aadan Xasan Cismaan dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cabdisalaan Maxamed Cumar waxaa loo dalacsiiyey labaale, laba xidigle. Waayahay, Cabdifitaax Aadan Qalinle waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Seedow Cali Maxamed waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Cali Xuseen Kuusow waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle. Waa ma arkayse guutada 28aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulka. Waayahay, Cali Xuseen Kuusow gaashaanle waa kuu sheegay. Muxiidiin Maxamuud Cabdulaahi dhamme ayaa loo dalacsiiyey, waa kabtan dhammaystiran. Maxamed Cabdulaahi Maxamed laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Daahir Cabdi Cabdulle laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Zakariya Cabdiraxmaan Cawil laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey Zakariya. Aadan Abuukar Aadan xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Goodir Cali Geele xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdi Macalin Aadan xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdifitaax Xasan Guure xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Ibraahim Aadan Cali laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Deerow Macalin Cabdi laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Maxamed Salaad Sankuusow xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Siciid Salaad Cusmaan xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Shuure Shuuri Isaaq Aadan xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Xasan Aadan Cali xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Qalbi Qorane Xuseen Jaamac waxaa loo dalacsiiyey macnihii gaashaanla sare miya sareeye. Magacyada weli way socdaan. Waxaan eegi doonnaa qaybta macnihii guutada 11aad ayaan eegi doonnaa biidni illaahi baari. Iyaguna yaa la dalacsiiyey. Deeq Raage Aadan waxaa loo dalacsiiyey dhamme, kabtan dhammaystiran. Qorane Baabi Cabdi kabtan tugaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Dadkaas tugaashaanle kabtan ay ahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Maxamed xidig waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Waaye Cabdulaahi Cali Dhimbil gaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Xuseen Maxamed Kulow dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cali Maxamed Kuusow Hilowle laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdiraxmaan Xayfow Cabdi laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Hore u soco, haddana liiska ku soco. Cabdisalaan Abuukar Ismaaciil dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Ibraahim Xasan Cali dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Mutalib Cabdi Shire Rooble dhamme ayaa loo no laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Qadar Cabdirashiid Maxamed laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Waay ku soco. Faarax Cabdulle Odowaa dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cabdullaahi Kuuri Madkeer waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Haddaba aan u soconno taliska ciidanka dhulka, weli ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan eegi doonaa magacyada. Cabdifitaax Salaad Cali gaashaanla sare ayaa loo dalacsiiyey. Cumar Cabdiraxmaan Abuukar gaashaanla sare ayaa loo dalacsiiyey. Xasan Cali Maxamed Maxamuud, Xasan Cali Maxamuud waxaa loo dalacsiiyey gaashaanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Cimraan Axmed Warsame gaashaanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Cabdicasiis Xuseen Maxamed gaashaanla dhexaa loo dalacsiiyey. Cabdulaahi Cismaan Jimcaale gaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdinuur Maxamed Maxamuud gaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi waxaa loo dalacsiiyey dhamme kabtan. Xamse Daahir Cali dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud dhamme ayaa loo dalacsiiyey, waa kabtan dhammaystiran. Maxamed Xasan Cabdulaahi Diini laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Bal aan ku soconno magacyadan.